Daawadayaal, soo dhowaada. Xujaydii Soomaaliyeed oo cabaad afka furtay, sheegayna in ay meel bannaana oo jirdiina la fadhiisiiyey oo ay seexdaan. Lacagtii laga qaaday dad kale ayaa soo dhex galay. Waxaa la sheegay 11,000 in sanadkan Soomaaliya ay ka xajday, hase ahaatee 11 kala lagu daray. Lacagtoodii kuwaas ayaa lagu kharash gareeyey oo meel lagu seexiyey. Waxaan ognahay dalka Soomaaliya baryahan dambe corruptionka, musuq maasuqa, nin jeclaysiga, xabaalo qufidda dhibaata ka taagnayd. Durbana xujaydi waa kuwan cabaadahaya ee bannaanka ka oynay, waxoon la gaadhinba oo maanta la taagnaaba. Bal aan xujaydii qayb ka mida warkoodii iyo nala daawada.
Salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waana aragtaa meeshaanu jiifno, musqulaha agtoodii baanu jiifnaa.
Waxaa musqushii.
Musqushii waa tan, gabdhihiina waa kuwaa, raggii waa ka halkaa daadsan. Dadkaa wixii loogu talagalay dad corruptiona qaatay oo jiifa, ma garat?
Waa saas.
Dad la waa corrupted. Waxa weeye Soomaaliya 11,500 baa ka soo xajiday, 11,500 oo corruptiona lagu soo daray.
Waa mid ka mid a xujayda Soomaaliyeed oo ka warbixinaya waxa meesha ka dhacay. Gabdhihii waa kuwa jirdiinka fadhiya, odayaashiina waa kuwa fadhiyana jirdiinka ee dadka iswada dhex fadhiyaan ee rafaadsan. Lacagtiina laga qaaday ee aan xajka ku aadnay, nalagu talagalay in aan ku baxno kuna soo noqono, kuna nafaqadanadana wixii dhanba total ay ahayd naloo xisaabay, nalaga qaaday. Ma naqaano meel la geeyey. Meesha jirdiinka ayaan fadhinaan ku silacsanay leeyihiin. Dowladda Soomaaliya musuq baa la wareegay, musuq ayaa la wareegay. Waxaan ka soo sheekaynay maalmo dhexda hore dhibaatada waddanku suu yahay, in uu burburay, dhaqaale inaysan jirin, madaxweyne inuu safar isaga qulqulaayo, boosaskii ee danta guud, dhulka danta guud oo dhan in la gadgadanayo, kambaniya laga gadgadanayo, xabaalihii in lagu soo jeedsaday oo dadka xabaalihii ciidda dhulka ku jira dadka la iska qufanayo oo meesha hunguri laga raadinayo. Ee dowladda Soomaaliya wax bayaana kama soo bixin oo ay leedahay dhaqaalo la-aan baa nagu dhacay, dadweynaha Soomaaliyeed waxaan bandhigaynaa in ayna garab istaagaan, kama soo bixin. Ee dhulkii waxaa socda, waddankii dad la garan waayo ku habsaday. Madaxweynuhu iyo tiimkiisa waxay noqdeen wax meel ku habsaday. Habsi ma taqaana? Dem habsi waxaa la dhahaa bahalka dhahaa ayax, ma taqaana ayax ee caleenta aada u cuna ee meesha doogga hadduu usoo baxa hal mar a meesha barwaaqo ahayd maanta hadduu galo berri meesha waxaad imaanaysaa halkaas abar. Hadda ogow, cawska iyo caleenta wala socon lahaa, ayax baa laqa. Waddanka Soomaaliya hadda ragga ku habsaday waa ayaxi, ayax baa ku habsaday. Ma dhihi karno waxa ku habsaday waa dad caadiya, waa dad damiir leh, waa dad Soomaaliyeed, waa dad dadka u naxahaya, waa dad dalka u naxaya, ma dhihi karno. Laakiin dadka hadda ku habsaday waxaan dhihi karnaa ayaxaasa ku habsaday oo diir ah, ee diiratadaasaa ku habsatay dhulkii oo saa u gelaysa ayaan dhihinaa. Dad waxaa ku habsaday isku wada masayray, ninba ninka kale uu leeyahy hebel un kaa lacag badinin, ninba ninka kale leeyahay hebel dabaq buu dhistay, maxaad adigu dhisan weyday, ninba ninka kale uu leeyahay hebel wuxuu leeyahay intaasoo santareele gaadhiyaal oo remote isjiida, adu maxaa kugu dhacay? Marka meel ficiltan bay noqotay oo dhaqaalo lagu ficiltama, aada moodo inay iyagu shaqaysteen. Waxaan arki jirnay ganacsatada, maaragtay, dadka ganacsatada in ay isximiyaan, weliba kuwaan Ilaahay ka yaabayna way isdilaan oo waxa weye ganacsiga waa isku laayaan. Marka ganacsatada arki jirnay, hebel buu kaa lacag badan yahay, hebel baa kaa hanti badan, alaab baan keenay, maxaad iga daba keentay, maxaad kambanigayga magaciisa u qaadatay? Ganacsatadaasaa isku daba orodo, tartankaa gasho, isku disha arki jirnay. Marka waddankii wuxuu noqday tartan baa la galay, dad lagama fikirayo, masaakiin lagama fikirayo, dal lagama fikirayo, yaa indha beelay, yaa lugala, yaa dalka usoo shaqeeyey, yaa muwaadin ahaa, dib wax loo fiyaa ciidana waxa ma jiro waxaas. Nin walba wuxuu leeyahay daari ii dhis, wiilkayga ii dhoofi Yurub iyo Maraykan gee, jaamacada ilmaha u dir wadamo kale ah. Dhaqaala rag ku tartamahaya oo ganacsatayaal ah yaa waddankii Soomaaliya ku habsaday oo magacoodana Soomaalida ay u bixisay maxaan cunaa, maxaan cunaa, maxaan laqanaa, maxaan laqanaa, maxaan cunaa. Noocaasaa ku habsaday waddanka Soomaaliya. Maxaan cunaa iyo maxaan laqanaa baa ku habsatay. Waa Damul Jadiid, xisbiga Damul Jadiid. Yaawow, Ilaahayow kanoo kale ana soo marin. Kaasaa waddanka ku habsaday. Siciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay In Puntland wax shaqaa iyo wax shuqula xabaalaha la qufahaya iyo boobka Xasan Sheekh aysan ku lahayn. Ma jirto wax dhaqaalo la-aan oo Soomaaliya la soo daristay. Ma jirto waxaan ognahay oo dowladdu ay noo soo bandhigtay. Siciid Deni saasuu leeyahay, ma ogin buu yidhi dhaqaalo la-aantan iyo balaadan iyo dhulkan la qufanhayo meelay ka socoto. Marka waxaynu haddii aan reer Puntland nahay oo reer gobol aan nahay, wax shaqo aan ku leenahay dowladdii baa lacag beesho xabaalo qufanayso ma jirto. Annagu waxaa shaqa kumanay, beri baan ka nahay. Haddaba hadhow annagu aan naloo qabsanin buu yidhi, magac nooguma jiro. Ninkii la boobahaya oo Xasan la og asaga u taalla. Marka horta waddanka Soomaaliya saasuu noqday. Waa kuwa xujayda shalaa iska dhawaaq. Waddanka horta corruption baa la degay, tuugaa la degtay, waddanka waa baaba'ay, waddanka waa silcay, waddankii dad baa ku habsatay, ku habsaday qowleysata. Waa dadkii dadka masaakiinta ee la xabaalay ee dhulka Ilaahay geliyey. Xishmad ayay dadka dhintay iyo xabaaluhu mudan yihiin xishmad. Dadkii aan Ilaahay ka xishoonin, dadkii aan Ilaahay ka cabsanin, dadkii ugu talagalay walaaladood oo sida dhegeyso, bal horta dhegeyso, horta dhegeyso. Haddii aad xishmayn lahayd qof nool oo xayi ah oo kula jooga, ama lacag ama magacaad ku xishmayn lahayd ood xishmad iyo sharaf uu qof kaa mudan yahay teetal lahaa, ama qof caalim ahaa, ama qof madax soo maray, ama qof muslima aad xishmayn lahayd, almuslimu akhulmuslim, muslim kale walaalkii aad xishmayn lahayd, qof muslim aad sharfi lahayd, xabaaluhu waxay la mid yihiin kuwa nool nool ee ku ag taagan. Xasan Sheekh Maxamuud suudka intuu xidha la garab gaadhiga daaqisiisa laga furi, sharafta aad u yeelisaan madaxdii hore ee la xabaalay ee qabriyada ku duuganna, sharaftaas ayaa iyagana kaa mudan yihiin. Marka inaad qodato qabriyadooda waxaa weeye aday kuu taallaa aakhara, meeshaa dembigeeda la gelay aday kuu taallaa. Waa Xasan iyo tiimkiisa, Xasan iyo tiimkiisa weye. Tiimka waxaa weeye maxaan cunaa, tiimka ayaxa ayaan ka hadlaynaa, waddanka ku habsaday, waddanka aan waxba kusoo kordhinin, waxay xadaan iyo waxay cunaan iyo waxay dhistaan mooyeen. Waddanka tiimka hadda jira Soomaaliyay maxay kusoo kordhiyeen? Car soo sheeg, committee kusoo qor wax uu Xasan iyo ragga la shaqeeya ay waddanka kusoo kordhiyeen, car noo soo sheeg. Mahad Salaad oo tuug ahaa oo ay ka cabsadeen keliya hadda isdhaafeen. Hadda Mahad Salaad mogta xilka waxa looga qaaday, Xasan wuxuu ka iman asaga isku qarxiyo, maadaama Mahad Salaad ay shabaabnimadii iyo dadku layni iyo wixii ay ku caddaatay oo la ogaaday markii baaritaan iyo investigationkii la sameeyey, dabagalkii la ogaaday in ninkanba uu yahay dhibaatada waxa ka dambeeya. Hadda markuu tegey qarax ba ugu, markuu Maha tegay qarax ugu dambeysay. Hadda maarteen qarax iyo wax sisay ah maalinku ninkaa dhaqaaqa xilka laga qaada ugu dambeysay. La taliyayaasha marka Xasan Sheekh Maxamuud uu khaaskaa hooseeya waxay dhaheen, war gablame kan waan ognahay wuxuu yahay, adigu ku cune isdhaafi. Marka Mahad intaasa horta loo caydhiyey, kaas keliya hadda banaanka ka ah oo hadda wax maxaan cunaadi, ninkaa keliya hadda ka baxsado banaanka joogay oo wuxuu cunala oo hadda banaanka jooga taagan, wuxuu dhacay akoomada ugu jiro hadda cunahaya, walaaladii dhiiggiisi ku qabaysta uu cunayo bangiyada u taala sida Farxan Qarooli. Okay, laakiin kuwa hadda jooga ee Xasan tiimkiisa ah, dad qabiil ku taageerayso aday ku taallaa. Shalay qabiilsa kuma taageerayn. Maxamedow soo bax, soo bax, soo bax, somayna lahayn, Soomaalida garab ordayn. Hadda maxaad ka dhaftay? Maxamed ma xabaalu kaa qof, xabaalu Maxamed kaa qof, maxaad kumad garada? Waa Farmaajo, maxaad Farmaajo, Maxamed soo bax, soo bixi maayo marka ku haysan oo Muuse Suudi horkacay oo Xasan Sheekh boorka u watay. Ninkan horta Xasan laleey inaadan rajaba ka sugaynin, nin waddanka madaxweyne ka noqday, xil soo qabtay, madaxweyne noqday, waddan Soomaaliyeed lagu aaminay, shanta Soomaaliyeed u wada siman, madaxweynaho madaxa la saartoo lagu faanay. Haddii intuu qabiil ka shaqeeyey oo uu dadkii uu soo kiciyey oo uu qaatay, maxaanku dhahaa, tabeella intaa leegoo dheer oo ku sharaxan yahay balaayo iyo qabiil, uu leeyahay mudaharaad u bilaabo dadka kolkaasu mudaharaaday. Adduunka caalamka lama sheegin madaxweyne intuu baxo mudaharaad haya kuna mudaharaad haya madaxweyne asaga xilka uu ku wareejiyey oo aan xilka dhamaysan ku mudaharaad haya. Weligeed caalamka kamaysa dhicin madaxweyne mudaharaad, adduunka maysa dhicin. Madaxweynayaasha meel baa la dejiyaa, mushaar baa la siiyaa, title bay leeyihiin, staff baa la siiyaa, waa la sharfaa, waddada markay marahaya qiimeyn baa loo yeelaa, saasay ahayn. Laakiin ninkan wuxuu ahaa dee waxaan hadda uu la soo baxay unbaa uun gudihiisana ku jiray ee boobka ayaad wax dhexda guryaha dhisatid. Marka waa ninkii marka mudaharaadahaya boorka wata, kuwa garab ordahayay, Badbaado Qaran la baxay, garab socday. Maanta maxaa haysata marka? Ebow Soomaaliya maxay tiri? Nabsiga ood afkeed ka dhow.
Aabbahay intaasoo sanu ku dugan yahay, ayayda ku duugan, madaxweyne adna waxa ma haysa, no naga iska kaan cafi. Waa kulli waa ehelkiisa xasaay. Shalayna maxay u garab taagnaayeen? Qabiil. Marka waxaan leenahay qabiilku iyo dulmigu inuu xun yahay adigu kugu soo noqon. Daawadayaal, muuqaalka noo sheergaray.